Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa maanta daafuray kulan lagu ansixinayo baahiyaha ka jira degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, guddoomiyaasha deegaanada gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaasha lixda xaafadood ee magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland oo soo qaban qaabisay kulankan ayaa madasha ku soo bandhigtay baahiyaha ka jira degmooyinka Kismaayo, Jamaame sida arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo in goobaha qaar aanu ka jirin goobaha ay dadku ku shaqaystaan. Intii uu socday kulankan waxaa si aqlabiyad leh cod gacantaag ah ku ansixiyey madaxdii iyo bulshadii ka soo qayb gashay kulankan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Cali Careys Xasan oo sheegay in barnaamijkan uu noqon doono mashruuc la doonayo in laga hirgeliyo Jubbaland.
Mudan madaxweyne, hawshaa waxaa waaye maantaan maaragtay soo gebagabaynaynaa. Waxaa noogu xigi doona shir weyn oo USAID-ku ay ugu yeeri doonaan deeq bixiyayaasha si maaragtay baahiyahan loogu helo dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa. Intaa kadib waxaa ku xigi doono oo waxoogaa dibdhac yar baa nagu yimid oo in shirkani mar hore uu qabsoomay ahayd ansixinta ah. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale ee u diyaarsan hadda in maaragtay laga sameeyo dib u xoreyn, laga sameeyo cadowga laga saaro.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo isna madasha ka hadlay ayaa dhankiisa faahfaahiyey ujeedka shirka iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada ku nool deegaanada Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijka xasilinta waa barnaamijyada ugu muhiimsan ee maanta Soomaaliya. Waxaa hadda halkan lagu soo bandhigaya waxay ahayd annaga dowladnimada aan rabno, waxaa la rabaa taladu inay dadku ka imaado local community. Waxaa la sameeyaa waxaa la yidhahda community consensus building. Cid walba iyo deegaan walba fadhigoodaa loogu tegaya. War maxaa u baahan tahay? Maxaa mudnaan kuu ah? Deegaan walbana waxaa loo sameeyey waxa la yidhahda community action plan. Berri hay'ad inta ay wax qorqorato iska tegaysa ma jirto. Waxaa lagula xisaabtamayaa maamulka meeshaa joogo, ama heer tuulo ama heer degmo ha ahaado, buuggii ay degmada ay qoratay, qorshaheenna qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkana ugu horeeya, waxaan aad wadii nagala noqda ee wixii bulshada ka imaade baan rabnaa inay maxaa la dhahay nalagu wax nalagu qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa u mahadceliyey hay'adaha xog ururinta soo sameeyey si loo ogaado baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool Jubbaland.
In maanta horteenna lagu ansixiyo, aan wada ansixinno wixii aada soo qorateen oo baahidiinni ah in dowladda Jubbaland, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, maamulka gobolka, maamulka degmada Kismaayo iyo Jamaame qaybteeda xorta ah, in maanta horteena lagu akhriyey laguna ansixiyey, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan idinkugu hambalyaynaya. Intaa kadib haddana oday waayeel baan hadha waxaa leedihiin odayga cimrigiisa waa dhammaaday. Oday aan saaxiib aa jirin oo dhihi jiray Makoom, Maxamed Makoom oo daarta hadda idinkaa u taqaaniin Tawakal iska lahaa. Anuu daartaasa shaqa ka bilaaba, wakaalad muuska aan shaqay jiray. Nin gaabanoo aan saaxiibna oo Makoom lidaa iska lahaa. Markuu dhameeyey wakaalad muuska ka ijaaratay, wuxuu ku qoray dadaalaha waa gaaraa. Inta hadda la akrinaya haddaad dadaasha waa gaaraysaan. Horta inta hadda la akrinayay Ilaahay idinkiis awoodda Ilaah baa iskale.
Haddaad dadaashaan waad gaaraysaan. Beerley buu ahaa, wixii soo kaydsaday meeloo la macaamilay. Maaqa 4 sano wuxuu dhisaayay hadda hoteelka Tawakal meesha loo bixiyey, 3 sano xoogaa buu dhisayay taqriiban. Sanadka afraad waa dhameeyey, wakaaladda muusiga ka ijaaratay. Marka wuxuu asagaa iscawriyey, wuxuu yidhi, wuxuu ogaaday qof kasta oo dadaalo wuxuu ku hamiyo ku dadaalo inuu gaarayo.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.